Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbo aa joogtaan iyo si walbo muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a arrin halisteeda leh oo si tarab tarab ah uga socota Puntland iyo Siciid Deni oo guuldarro xambaarsan oo ka degaya Garowe. Wararkii ugu dambeeyey xiisada ka dhalatay doorashada Somaliland iyo laamaha amniga deegaanka Number 50 oo ka hortegay weerara kaga yimid Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan, haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aada u heshaan idinka leh. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, arrin halisteeda leh ayaa si tarabtarab ah uga socota Puntland deegaanadeeda iyo sidoo kale Siciid Deni oo halkaasi kusii jeeda tan iyo markii doorashada madaxweynaha looga guuleystay 15-kii Meey 2022. Wararka ka imaanaya Puntland ayaa sheegaya in halkaas uu ka soconayo dhoofin tarabtarab ah oo lagu haya dhirta iyo duurjoogta qaarkood, tiyo ay jirto in aagaasi uu baadiye yahay, lama degaan xigeen u baahan in la dhireeyo ama dhir badan lagu tallaalo. Taas beddelkeedana ay Puntland iyo Siciid Deni ay ka dhoofinayaan dhirta, iyagoo u dhoofinaya Imaaraadka Carabta. Waxyaabihii awal ay dhoofintu ku socotay waxaa ka mid ahaa geed qawaaxa oo marar badan lagu qabtay dad kala duwan, walow ay si wanaagsan loo soo bandhigin dadka arrintani ka dambeeya, balse ilo xogogaal ah ayaa inoo xaqiijiyey inay ka dambeyso dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale xukuumadda maamulka Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo heshiis ku galay in lacago badan lagu qaato in la dhoofiyo geed qawaaxa iyo sidoo kale dhirta aan marnaba la ogolayn in dalkeena laga dhoofiyo. Sidoo kale waxaa taasi kasii daran oo haatan kusoo kordhay mashruuc kale oo shimbiro ugaarsi ah oo halistiisa leh. Shimbiraha bartilmaameedka ah ayaa lagu sheegay in ay ka mid yihiin guumayska, ooleyda waaweyn iyo noocyada shimbirada maxalliga ah ay ka mid tahay, iyada oo sida ay sheegayso saxaafadda maxalliga ahi duraba la dhoofiyey shimbiro kor u dhaafaya 20 ilaa 25,000 oo shimbirood intii u dhexaysay Luulyo 2019 ilaa February 2022, kuwaasoo loo qaaday dalka Imaaraadka Carabta. Dhoofka lagu haya dhirta iyo duurjoogta ayaa sidoo kale dhinaca kale oo foolxun dhoofinta lafteeda, waana in markii ay dadka deegaanku isku dayeen inay arrintaasi ka dhiidhiyaan ay qaarkood soo ogaadeen inay ku lug leeyihiin qaar ka mid ah madaxda maamulka, sida uu sheegay Faarax Cabdulqaadir oo ka mid ah saxafiyiinta sida weyn ugu dhundaloola arrimaha Puntland. Arrintan oo kale ayaa waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya looga baahan yahay inay soo farageliso, maadaama dhirta iyo duurjoogtu ay yihiin hanti qaran oo ay mas-uul ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo aysan ka mid ahayn waxyaabaha ruqsada loo haysto in laga dhoofiyo dalkeenna. Dowladda federaalka ee Soomaaliya lama filayo in Imaaraadka Carabta ay la hadasho, maadaama Imaaraadka iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay heshiis ku yihiin in dalkani oo dhan la qaato. Sidoo kale, saaxiib yaal, Imaaraadka Carabta waxa uu qeylinta koowaad kaga jiraa dadka ama wadamada xaalufinaya dalkeenna, iyagoo og in Qaramada Midoobay ay soo saartay qaraar kaasoo ilaalinaya dhoofinta dhuxusha iyo sidoo kale waxyaabaha asaasiga ee dal walba uu leeyahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxa hoos u roganaya maadaama looga guuleystay doorashadii ummadda reer Puntland dhibaatada u geliyay, dhiigoodana uu ku daadiyey, uusan waxba ka soo helin. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa doorashada dowladda ama madaxweynaha Soomaaliya kaga baxday lacag kor u dhaafaysa 20 malyan, taasoo uu ka qaatay bangiga dowlad goboleedka Puntland, kaasoo hadda qasnadiisu ay haawanayso. Siciid Deni waxa uu dirsaday ergo si Xildhibaanadii lacagta ka qaatay ee aan u codayn uu kaga soo ceshto lacagta, balse taasi lama hubo sida ay ugu suuragelayso. Deni waxa uu culays siyaasadeed kala kulmayaa saaxiibkiisa Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo hadda Siciid Cabdulaahi Deni u arkay inuu dhibaato ku noqon karo wax walbo ay iyagu rabaan inay qabsadaan. Siciid Deni waa macangag, meesha uu qabsadana lagama fujiyo. Haddii ay mar isku dhacaan Xasan Sheekh iyo sidoo kale Siciid Denina, waa ay adkaanaysaa in laga fujiyo meesha uu ku dhago, balse waxaa la rajeynayaa in dhowaan marka doorashay aado dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni uu sidaasi ku dhaafi karo, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobeba ay doonayaan in Puntland hogaankeeda ugu sarreeya laga tuuro Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale, saaxiibayaal, Siciid Deni marka uu dib ugu soo laabto magaalada Garowe waxaa la filayaa inuu kulamo gooni gooni ah la qaadan doono wasiirada, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si xal looga gaaro khilaafka u dhexeeya Deni iyo sidoo kale Axmed Karaash. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah wararka laga helaya Hargeysa ayaa sheegayay in ay sii xoogeysanayso xiisada siyaasadeed ee ka taagan Somaliland, taasoo ka dhalatay muran ka hareeyay doorashada guud ee maamulkaasi oo ay isku hayaan mucaaradka iyo xukuumadda. Saddexda xisbi ee kale ah Wadani, UCID iyo midka talada haya ee Kulmiye ayaa isku hardinaya doorashada hogaanka Somaliland, iyadoo mucaaradku ay dood xoogan ka keeneen sida ay wax ku wado xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi. Dooda mucaaradka ayaa ah in doorashada waqtigeeda lagu qabto, taasoo ku beegan 13-ka Noofembar 2022, waxayna ku eedeeyeen Biixi inuu ku howlan yahay muddo kororsi. Xukuumadda ayaa dhankeeda sheegtay in la joogo waqtigii la kordhin lahaa axsaabta siyaasadda oo ku kooban Kulmiye oo talada haya, Wadan iyo UCID oo mucaaradka ah. Sidoo kale waxa uu xiisada uga daray markii garabka mucaaradka uu shaaciyey in ay qabanayaan dibadbax weyn oo looga soo horjeedo madaxweynaha, balse waxaa diiday qorshahaasi xukuumadda oo ka hortimid, iyadoo sheegtay in daran gaar ah laga leeyahay. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo u waramay wariyaasha ayaa sheegay inaysan ogolaan doonin qabashada banaanbax aan fasax looga haysan xukuumadda, wuxuuna tilmaamay in wixii mas-uuliyad darro ah ee ka yimaada ay qaadi doonaan mucaaradka. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro uu ku baaqay in si buuxda la isugu soo baxo banaanbax ka dhan ah madaxweynaha Somaliland, isagoo fariin u diray taageerayaasha xisbiga iyo guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaan dhalinyarada reer Somaliland. Dhalinyarada waxaan leeyahay, haddii ciidanku rasaas sharci darra ah idinku rido, isku dhiga. Waxa uu sidaas ama sidaas waxaa sheegay Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlayay dibadbaxa qorshaysan. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse xaaladda Somaliland ayaa u muuqata mid sii cakirmaysa, waxaana fashil kusoo dhammaaday wadahadaladii u socday xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda, iyadoo kulankii ugu dambeeyey lagu kala kacay. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah laamaha amniga deegaanka Number 50 ayaa ka hortagay weerar kaga yimid Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka deegaanka Number 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa la sheegayaa inay ka hortageen weerar kaga yimid dhinaca xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo doonayay inay weeraraan saldhigga ciidamada ee deegaankaasi. Maamulka deegaanka Number 50 ayaa sheegay in ay heleen xog ku saabsan weerarka kaga soo wajahan ururka Al-Shabaab, islamarkaana dagaal kooban ay la galeen oo ay khasaare xoogan gaarsiiyeen. Saraakiisha laamaha amniga deegaanka Number 50 ayaa sheegay in iyagoo ka jawaabaya weerarka Al-Shabaab ay howlgalla baadhitaan ah ka sameeyeen duleedka deegaanka si ay uga hortagaan weeraro kale oo kaga yimaada dhinaca Al-Shabaab. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dhowaan maamul cusub u sameeyey deegaanka Number 50, waxaana deegaanka dhowr jeer weerar Al-Shabaab, balse bilihii lasoo dhaafay xaalada deegaanka ayaa ahayd mid wanaagsan. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanaysa Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa in aad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan soo warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alleh.